Ninkan Idris 26,000 oo dollar baa maalintii dhaweed loo ururiyey, maantana hosbitaal buu ka saaran yahay. Waa lacagtii la rabay inuu guri ku dhisto, hosbitaal buu ku galay. Maxaa ku dhacay? Shil gaadhi, isagoo mootada laba lugeyda wata ayaa gaadhi xoog luuq kaga hor yimid, waa qaadayba. Lugtana laba meel buu ka jabay, madaxa dhafoorkaasina waa qalan yahay baa layidhi, waa dilaacsan yahay. Imise hooyo baa ooyeysay oo habaartamaysay oo sidaa Idris cid caawisa maanta aan lahayn. Eeg, ishu inay xaq tahay baan kuu sheegaya. Alcayn alxaqa marka lagu leeyahay, ishu buur bay jebisay baa lagu yiri, jabal bay jebisay ishu, iska daa bini aadani. Maanta hadduu ka nool yahay, alxamdulilah, isagana Ilaahay ha caafiyo. Halkii la rabay in reerkiisa guri u dhiso, maanta lacagtii ma hosbitaal buu ku bixiyaa mise waxa weye guriguu reerkiisa ugu dhisaa oo maantaan aqal haysan, meel ay seexdaan haysan? Noloshaan kuu sheegaya waa wejiye badan tahay. Hooyaa habaartantay oo tintay, xilli rooba guryihii laga saaray, bannaanka cidlada ah la dhigay, haysanin cid u hadasha, haysanin cid saacidaysa, haysanin cid baraha bulshada soo qaadato tirahda wax siiya. Markay arkeen ninkii shalay meeshii laga saaray lagala saaray 26,000 Soomaali siisay, ishaa keliya eegeen, iyagoo maasha Allah dhin keliya ay sidaa u eegeen baa ku filayd, wayna ku dhacday. Hadday intaas kasoo gaadhay ishii Soomaalidii meesha laga barakiciyey, alxamdulilah, isagana Ilaahay ha caafiyo. Dadkaa kalena sidaad Idris u caawiseen oo lacagta ugu caawiseen hooyooyinka ooyaya xilliga roobka ah, dhiiqada ah, meelay seexdaan haysan, ayagana waxa weeye u caawiya. Wallahi waa ka naxay caawa Idris markii laigu yiri hosbitaal buu jiifaa, lacagta iminkaba isaga isku daweeye ma reerku.
Wax kasta waa wax qoran. Ninkaa horta Diris ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waa nin maskiin ah, aan dulan badnayn, muruqmaal iska ahaa, iska xamaalanayay, ilmihiis u xamaalanayay uu ahaa. Haddii ninkaasi dowladda ay dhibaatayso, waxaa loo badinaya ninkaas inay dowladda dhibaataysay. Sababtana ay tahay ninkaas maadaama magacuu leeyahay, maadaama uu caan yahay, baahidiisii iyo dulmiga maanta Soomaaliya ka jiray iyo barkicintan buu soo bandhigay. Soo markaa taasna hadday tahayna dowladda ayaa ku khasaarsan maanta. Qofkii maanta ficilkaas sameeyey, qof aabba ah oo maskiin ah oo muruqmaal ah oo ilmihiis u shaqaysanay dhibaateeyey, inqaabtada kulley qofkaas wuu heli doonaa. Intaasaan kale kuma sii dheeraanay. Ninkaa Ilaaha caafiyo. Midda xigta waxa waaye Sinab arrin runtii muhiim ah ayay ka hadashay oo meesha ku jirto. Soomaaliya dadka maanta ku nool 95% waa dad sabooliin ah oo waxba aan haysanin, si gaar weliba Muqdisho, meelaha hadda barkinta ka socoto oo micnaha meelaha hadda barkicinta ka socota ee laisku dulminaya ee islamarkaana dowladda guryaha ka burinayso. Dadkaas waxaa laga yaabaa asal ahaantooda markii la eego inay reer miyi ahaayeen oo xoolahoodii abaaro soo leeyeen. Waxa laga yaabaa dadkaas inay beerele yihiin oo beerahoodii fatahaado galeen oo bilaaya ku dhacday. Dadkii nooca ahaa nolosha ku adkeyd, laga yaabo waalidiintooda ilmahaasi qaar ka mid ah inay qaraxyada ku dhinteen amaba qaraxyaday Soomaaliya ka dhacay qaarkood il ku beeleen, curyaamo ku noqdeen baa laga yaabaa. Dadkii nooca ahaa baa la dulminayaa. Dadkii ammaankooda la sugi waayey ayaa haddana guryihi laga barkicinayaa. So marka ishan way jirtaa sax, oo isha wax caadi jirta waaya. Saas ay tahay, war niman yaho, habaarkiina hadduu saa u shaqeynaya dadka la dulmayo, madaxweynahan ma isdhaafisaan? Anigu hala dilo ma dhahay oo xaasha wujuud ereygaa ma isticmaalay, laakiin madaxweynahan waddanka madaxweynaha inoo ah waxyaalaha uu sameynaya wax micnaha maskaxda gelaysa maaha. War dadka hala bareek, hala barakiciyo, micnaha haba micnaha la barakiciyo, xitaa af Soomaaliga i gambiyey, haba micnaha guryada laga burburiyo. Laakiin guryahan la burburinayo maxaa la rabaa in dadka lagu qabto? Hadday noqo dadkan guryahoodii baa la burburinayaa, haye, dadkaa lagu badbaadinayaa. Hadday noqoto guryahan qaar kamid ah la burburini, haye, maxaa la sameynayaa? Meesha dadka laga burburiyey isbitaalaha laga dhiso oo free ah oo dadka micnaha qaarkood xaaladooda micnaha lagu dabiibayo. Iskuullaa laga dhisiyo ilmahena qaar ka mid ah kuwa micnaha cilada iyo kuwa micnaha danyarta intii isku soo aruuriyo baa iskuulo loo furay free ah oo micnaha waxaa laga faa'iidi, ilan aqoontu waa muhiime lama laho. Waxaa lagu leeyahay Qoys dhan baa loo tegey, guri baa laga burburini, lalama hadlayo, ciidan baa loo soo kaxaysan, awood baa loo sheeganay. Haddana saas ay tahay, meeshii la burburiyey qof baa laga sii gadan, lacag baa la qaadan. Walaalayaalow, waxa noocaasa halkii bay ka jirtaa? Wallahi madaxweynaha dalkiina William Ruto maalin dhaxaas muxuu sameeyey? Guryuu dhisay, intaasoo kun oo qoys ayuu guri dejiyey free ah. Imagine, madaxweynihii dhannaa ee muslimka ahaa ee ka soo baxay jaamacad islaamina lacag buu wuxuu ka doorbaday dhiigga ummaddaasi. Waxaa u leeyahay Soomaaliya sida waqti xaadirkan waxyaalaha ka jiro ama u dhaqmayaan, nin siyaasi baa la iska afduubani. Hadda Taliye Shub ninka la dhaho dhowr maxaan dhihi karaa 30 sano ama 40 sano ama 60 sano, 60 sano ama dhahaba 60 sano buu siyasad ku jiraa. 60 sano askari ama siyaasadda Soomaaliya ku jira ama askari ahaa, intii la qabtay qori madax laga saaray, waxaa la meel ma aadi kartid. Imagine, intaas dhan goobjoogu ahaa waddanka Soomaaliya, intaasu ciidan u ahaa, wax ixtiraam ma jiro. Ninka waa oday, lama aqaano. Dad micnaha intay darooga dishay nooc kale ah, diin aan aqaanin baa loo soo diraya, hebel or soo dilaa uu leeyahay, hebel micnaha kursiga inuu micnaha hortaagan yahay soo qaariji, hebel oo TikToker caan ah lacag badan baa loo aruuriyey, shil gaari ku dila oo hal oo gaariba ku dhintay. Muxuu ka tegey? Ilmihiis hebel taa u biiliyo, noloshoodas hay noqon doontaa lama laho. So marka wax runtii nasiib xumo ah, wax runtii aada u foolxun waaya. Ninka Idris ah xaaladiisu halkaas ayay waqti xaadirka maraysaa. Lacagtii loo aruuriyeyna isbitaal ayuu ku galay. Ee waxaan leeyahay dadka micnaha ka xun Idris lacagta loo aruuriyey, xasidin ha noqonine. Hadday noqoto inaad qof habaartaan, wallaahi xaq baa u leedihiine. Madaxweyne Xasan micnaha habaara, inuu dhintana ku habaarine, waxaa ku habaartaan inuu kursiga iska dhaafo. Ilaahayna wax inoo tuso riyada, inuu wax ku tuso, inuu Soomaaliya dhanba ka guuro ku duceysta. Siyaasi fiican Ilaaha noo keenay. Anigu ma dhahay Farmaajo hala doorto, anigu ma dhahay Cabdiraxmaan Shakuur hala doorto, anigu ma hala doorto Sheekh Shariif ma dhahay, anigu Kheyra hala doorto ma dhahay, laakiin siyaasi wanaagsan oo Ilaahay ka baqayo oo shacabkiisa la dareen ah Ilaahay subxaana wa tacala Soomaaliya u keeno. Wallahi baan micnaha qof si gaara siyaasi aan u taageerin, laakiin Soomaaliya qofkii saxda ahaa, madaxweynihii saxda ahaa ee wanaagsanaa Ilaahay ha noo dooro, ummadda Soomaaliyeedna mideey. Wax kaloo aniga aan dhahayo ma jirto. Intaan saaxib muuqaalka kusoo gabageyna, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigu Maslaya waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.